Ibraahim Cilmi Maxamed Fay, waa Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fay, waa Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fay. Mas-uul howlkara maalin iyo leylaan ku moogaan, maati danyar iyo masaakiin iyo agoonu miciina. Waa Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fay, waa Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fay, waa Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fay. Wanakadanaha maanta doorta, lagama maarmee maanta doorta, waanad mahadine maanta doorta. Wixii hawlana ku soo maray hakaa maydhe, muwaadin codkaagaasi Maxamed Ibraahim.
Aryaa quraana dhihi jiri, allow quraana dhihi jiri, faqiir malaafay dhammaantiis, faqiir malaafay dhammaantiis de. Aryaa faraq dheerta reer Yibir, how how, faraq dheerta reer Yibir, allow fa Ibraahin aan nahay de, allow fa Ibraahin aan nahay, how how, fa Ibraahin aan nahay, allow fa Ibraahin aan nahay de. Aryaa fa Ibraahin aan nahay, aryaa faraq dheerta reer Yibir.
اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات ولمشايخنا.
Intaan waxba bilaabin, waxaan ku bilaabayaa hees Afboorane. Isaan salaamu yaana, isaan salaamu yaana, Maxmed Faayi yaana, nu gabana jaaru yaana. Isaan salaamu yaana, isaan salaamu yaana, Wardheere yaana, deputy governor jaara. Isaan salaamu yaana, isaan salaamu yaan, Abdow Juwan yaana, Senator jaara yaana. Horta meeshan waxaan u malaynaa inay saldhigiis tahay. Diyaar uma tihin? Annagu waaba soo qaadna, soo bilaabnee. Diyaar ma tihin ninkii cidda ka dhashay? Wardheere diyaar uma tihin? Cadowjuwa diyaar uma tihin? Xasanteeni.
Annaka waxaan ka soconayaa Wajeer. Waxaan diyaar u nahay inaan dhisno dowlad maaragtay loo wada dhan yahay. Governor, deputy governor, senator, dowlad wada jir leh oo maaragtay loo wada dhan yahay inaan dhisnaan u baahannahay. Manala dhisteen?
Maxamed Fai yaa la isku soo raacay, been aan liin sheegin. Waxaan ii sheegnaa dowladda waa Maxamed Cilmi askali safartan insha Allahu. Asagaa nin dhexdhexaad oo wasiir ahaan jiray oo MP ahaan jiray oo wax kasta ahaan jiray. Maxamed Fai aan wadanaa. Fayow aan been liin sheegin, duqaan mala soo dhisteen? Ogaadeen wuu soo socdaa, Maxamed Fai wuu ku soo biiraa, waa soo soconnaa, meel aan liin sheegin. Waddanka markaan fiirinay, ninkaana waxqabadkiisa uu fiican yahay oo NGOs wax kastaa la soo shaqayn jiray. Maxamed Fai inaan dhisna aan isku raacnay Wajeer South aan mala qaateen reer.
Inta Dagoodiga taagan Maxamed Fai nagama xiga annaga nagama. Waxaan ku soo dooranay waa rikoodh, waxaan ku soo dooran waa rikoodh. Gabadhaada 20 nin hadday soo doontaan, ninka u qalma ayaa lagu daraa. Moogiish hebelaa soo horreey iyo hebelaa aheyd meesha lagama rabo. Marka waxaan ogaanay Wajeer dhulkay taallaa, wax walba Wajeer waxqabadkeeda iyo horumarkeeda baa na deeqaa. Moogi lacag jeebka naloo geli nama deeqayso. Wajeer ninka badbaadin karo oo meesha hadda ay ku jirto ka bixin karo waa Maxamed Ibraahim Cilmi Wardheere Xasan. Ninkaasna Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaahdaa, Cadowjuwa baa loo yaqaana, yaan la kala reebin.
Qowska Dagoodi dad badan ay kursigaan rabaan, nin walbana kursigaas ku habboon yahay, wiilal badan ay taagan yihiin. Annaga waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaaha, haddii talada inaga yar wareertay oo maaragtay talweyne aan la codsanay oo Soomaali weyn la codsanay oo odayga noo maaragtay dadkii la soo bixi Odayga maaragtay ninka u qalmay aas noqday ximintaas dhinac walbana laga eegay. Anaga waxaan rabnaa odaygii leenabkiisii inaan u heelana maaragtay kuraha. Kuraha maaragtay waxaa la rabaa aniga kuraha waxaa la rabaa inaan dhabadii markaan wiilasha aan ku kala reebno. Haddii maaragtay ayagii la kala reebi waaye, dhabad in lagu kala reebaa la rabaa.
Waxaan rabnaa duqan Maxamed Faay iyo tiimkaan la socdo, annaga waa soo qaadnay inaad idinka nala qaadiin. Itus gacnihiinu hoos ay jiraan, gacnaha ituso. Ninkaan annaga kuma soo qaadan jeclaan aan u qabna, wiilish taagan iska mid yahay, wiilal badan oo dawadiya taagan. Waxaan ku soo qaadnay waxqabadkiisa. Waxaan ogaan waqtigiias ka shaqaynaya Oxfam ilaa waqtigiis uu sii rahay, waqtigiis MP ahay, waxqabadkiisa ognaane. Waa nin reer Wajeer eh.
Ninkan jidka waxaa la yidhi soohin wareerta abaa loo celiyaa. Ninka aana runaan ku arkay. Nimaan weydiiyey, waxaan dhahay, ninkan hadalkaanaas ku hadlaa ma runaa? Waan runaas dhahay. Waxaan joognay Habaas Weyne, cadi masaajidaa ma joogna, Habaas Weynaan joognay. Cadi masaajidaana hadalkiiaas abakorrey nagu dhahay, aas ku dhahay. Intiin soo maraynina waa ku dhahay. Haddaan waa la fadhiyaa. Waxaas dhihi doona haddaan ma sheegi kara, laakiin hadalkiisa midkoo waay. Hadalkiisa hadal qabiil maaha. Hadal qabiil maaha. Waa hadal Soomaali weyn, dowladda Kenya oo iyo Kenya, nin reer Kenya ah waa.
Maxamed waa ogsoontihiin, waan la shaqaynay ilaa 10 sanaan la shaqaynay. Waxaa hoos imaadi jirtay ilaa 65 shaqaale ah. Waxaan uu sii daba socdaa idiin sheegaa. 65-ta shaqaale Afkeedugoodi waa ka idlaay, Ogaadeedna waa ka idlaay, Garraa ku juri, Asharaafaa ku jirti, Sheeqaalaa ku jirti, Murullaa ku juri. Lagama dareemin inuu, ma aan dareemin inaan nin kale oo shisheeye aan la shaqaynayn, kama dareemin. Waxaan ahayn wul iyo diirkeed, wiil iyo isku aabbe isku hooy aan ahayn. Marka waxaan idin leenahay shaki kigama jiro. Annaka maanta Maxamed Faay inaad leyn dhaha ma dhisaysiin, inkama filaayo. Waxaan idiin sheegaynaa magaalada Wajeer waktiga lasoo dhaafi dhulkay gashay. Waa la ceyrtoobi, waxa la yidhaha pending bill aa dhulka gali. Dadka lacagta lahayna way dhumeen. Dad aan xaq leh oo taajiriintiina way taajireen, masaakiintiina dhulkay sii galeen.
Maxamed Ibraahim Cilmi aan soo qaadnay annagu. Manala qaadeen? Adinka reer Gaar, reer Tarbajaan in warinaynaa, waxaan in warinaynaa, tuugayno waa reer Tarbaja. Inkastoo reer Tarbaja ku dhashay, wiil talkaas Allu u dheliya, Soomaalida Allu u dheliyaas Ilaahay ka dhigay. Wiilkaas ugaay manala qaadeen? Waa in la qaadnay. Dadkii la socday manala qaateen? Gafanii manala qaateen? Senatarii manala qaateen? Khayr badan Allah i siiya.
Maxamed Ibraahim Cilmi wuxuu la imaaday xal ah soohin wareertay abaa loo celiyaa, inaan tusbax iyo toobo u noqonno. Ilaahay aan u tooba keenna, 10% laga tooba keena, 30% oo maalimahan dambe jirtin laga tooba keena, musuq maasuq iyo qabiil laga tooba keena, Ilaahay loo noqdo, ummad simidna la sameeyo, see daacad ahna looga adeega. Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun. Soo aayadda Qur'aanka ma aheen? Qof kastoo mu'min Ilaahay waxaas amray, watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun. Qof kastoo mu'min ahow, Ilaahay u toobakeen, lacallakum tuflixuuna. Shaki kuma jiro inaad liibaanaysaan. Tusbaxa aan qaadan, aan toobakeenna, tasbiixda aan ku dadaalna, dowlad aan musuq maasuq lahaynna Wajeer aan u dhisna.
Runti iyo been iskuma qasna Wajeer. Ani waxaan u malaynaa tuulo dhinkana laga wareersan yahay. Wajeer Central lagama wareersana runtii. Maxaa yeelay, meel haddaa lagaa qaniina mar dambe kuma noqonaysa. Reer Wajeer xanuun ayay dareemeen. Xanuunka ninka naga bixin kara waa Maxamed Fai. Waxaan leenahay Maxamed Fai dowladdiisa ha la soo dhisa, reer Tarbajow.
Duqaana waa in ducaynaynaa, dhicid ma aqaan. Aslanba dhicid ma aqaan. Kutubkiisa dhicid qori maayo. Walaalayaalow, kutubkiisa dhicid dooni maayo. Maanta kulli aan cidda abkay Fai fadhiday. Qur'aan ay akhrinays, maroob ay akhrinays. Ilaahayow midka khayr ku jiro noo soo bixi. Ilaahow midka khayr ku jiro noo soo bixi. War ninkiis khayrka ku jiro amaad wiilashaan siin u lehen. Duqiyoonba taagneen ay dadkani leeyihiin.
Midka khayr ku jiro anaga waan u joodnaa yaawa inagaas khayr ku jiro Maxamed Fai animagaas qof kuwa kale ani wadwadaa waxaan leeyahay Maxamed Fai maba taagin. Hadda ya wax quraan la akrinaan u joognaa ma aan u joodaay qof kale soo bixi maa la dhahay. Sid u joodi taariikh 9, taariikh 8 meelahaas aad shaqaalaha dowladda ugu dambaysaa la dhahay, casirkaad shaqada ka bax. Markaa waxay ku tusini biidnillaahi kariim wax Ilaahay xaggiis ka socod asduqaan ku imaado. Walaalayaalow, baasha ayan dhaafin, shaqada ayan dhaafin, danta ayan dhaafin, nin walba dantiisaa ka shaqeeya. Walaalayaalow, danteenna duqaanay ku jirtaa.
Maxamed maalintii uu noo imaaday oo ka soo baxnay Gaaris, waxaan looga hor imaaday meel la dhaho Aqlaar. Dadka ayage waxaa ka mid ahaa dad Soomaaliya ka imaaday, Dobley iyo Afmadow ka imaaday. Markii ay maqleen Maxamed Fai baa gafanarnimo u taagan, waxay dhaheen ninkan waa ninkii aan raadinayne, kan baan u baahnay weligaan aan raadinayne. Waxay saa u dhaheenna waxaa waaye waktigii uu ka shaqaynayay hay-adaha samafalka sida Oxfam, shaqooyinka uu ka qabtay Dobley iyo Afmadow daraaddeed ayuu maanta lagu dooranaya insha Allahu tacaala. Maxamed Abaqorey uu soo maray, sidoo kale loo soo dhoweeye Ilmaayaaley Habasweyne wixii ka dhac waad maqasheen kulley, waad la socotiin Facebook iyo social mediaga. Ilaa Wajeer wixii ka dhacay, dhulgariir ka dhacay waad maqasheen, soo mahan? Walaalayaal, dowladda NATO waa dowlad aan ugu talagalnay dadka inay u khidmeeyaan. Dowladihii hore musuq maasuq iyo waxyaalo noocaas baa lagu sheegay. Ninka keli oon leenahay uu badbaadin karaa, ka shaqayni karo danta dalka iyo diinta, waa ninka NATO.
Soo raacay Maxamed Ibraahim Cilmi, waxaan arkay inuu yahay ninka keli doonayo inuu u shaqeeyo reer Wajeer, inuu asaga yahay si daacadde. Waana iga run, waa iga lilah. Waxaa jira dad qaraabo aan nahay hataa u taagan, dad jiiraan aan nahay oo taagan. Ninka u taagan inuu Wajeer badbaadiyo waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fai. Wax dan kale u soo raacay anigaan kale maanta ma jirto, haba yaraatee. Mishaar aan u baahneen, waxaan u baahanayo dan kale waa in Wajeer la badbaadiyo. Wajeer ma aha dan shaksi. Wajeer lagu maamuli kara qabyaalad, musuq maasuq lagu maamul. Waa in la bedelo xaaladda Wajeer. Meel kasta oon taga waxaa u badan dhalinyar, soo ma? Dowladdan waxaa mas-uuliyadda dhalinyarada qaadaya aniga iyo Cabdiraxmaan. Nasoo doorta.
Ninkii wixii Maxamed Fai siyaasad ku soo celi laxawbaas waaye. Waxaa waaye ummad reer Wajeer oo dowlad loo keenay oo lacag la sii oo dadka u khidmeeya la dhahay, istaalkooda ka shaqeeya, biyahooda ka shaqeeya, kii liitay lacagtiisa ka shaqeeya, maaragtay, xoolaha xanaanadooda ka shaqeeya, xoolaha suuqgelintooda ka shaqeeya. Dowladdii la dhahay waxay noqon dowlad yar oo dadkoo yar ay isdabaguguurayeen, dadkoo yar. Aniga iyo walaalkay waana sheegi doonaa, Wardheere Xasan la dhaho deputy ah, iyo Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo senator noqon doono, dowladdan dhisi doono insha Allah bishaan soo socoto markay dhammaata. Dowladda iidaa waxay ballanqaadi inay cadaalad la hela, inay maaragtay dowlad loo wada dhan yahay, yaraan iyo badni ay ku jirto, laakiin ay shacabka u shaqayni ay noqoto. Dowlad shacabka u shaqayni ay noqoto. Shacabka say ugu shaqayni waxaa waaye meeshaan Tarbaj aan joogno soo dhis headquarter soomaa soo subcounty maaha. Meeshaanaas MOH imaada, meeshaanaas veterinary imaada, meeshaanaas imaada kii water, intay ka shaqaynayeen. Intay county qabanaysa kulli meeshaana headquarter u noqoni. Ceeldhahaasaa saas Girifaa saas la yeelaa, Ceeldhahaasaa la yeelaa, Buti saas, Habaas Weyna iyadana saas ay u tagayeen. Lacagteedii la siina, lacagtii marka meeshaana laga maamulaa, meeshaana lacagta lagu bixinaa. Contractkiis qaadata Wajeer ma aadaysid. Meeshaan Tarbaja aa lagu bixinaa district headquarter. Waxaa jiri doono subcounty treasury wax la dhaha oo lacagta shaqada inta laga qabtay kulli lagu qabanaa, shaqaalaha dowladda batroolkooda, wax walba, gaaridooda intay ahaane, guryaha inta looga dhisaa, shaqaalaha dowladda kulli waa soo guuraayin, Tarbaja ay imaadayn insha Allah. Saasa yaad ogaanaysiin. Markaa Tarbaja insha Allah koraa u kici. Toosbax, waa salaamantiin, waa mahadsantiin.
Sida sharafta leh noogu soo baxdeen reer Wargaduud, insha Allah waxa yaraan sheegi rabnaa mid rabaa. Ani way taqaaneen Maxamed Fai, sooma waakaad bidaarta weyneed ma arkaysin aye. Marka insha Allah ballanqaad waxaan umaleynaa Wajeerbo maxaa yeele 200 oo tubiyaan ka suubi, hungayna tu aan hadda ka suubi. Tiina waxaa waaye biyo waa jiraana, biyihii ma macaanee markii warta ay gurto jargamaa la dhaansanaa, sooma inay mashiin ma lacag badna, mashiintii biyaha dhaqaysa cabitaanka waxa xoolaha iyo mashiintooda kala cabeen, laakiin biyo la cabo inay biyaha la sifeeya, mashiintii sifeynaysaa liinkeena insha.
Ahlan wasahlan wamarxaba. Ya garabkayga soo raac, gaarigan ha ka harin asaas.
Biyadaas u dhisay waa kaas meesha ku yaalla. Maalintaas asaga ka tagay ayaa ugu dambaysay inaad istaagnaado daawadii lagu geji lagu gada aas muuqda u dambaysay. Waxaa kaloo
Waa jilaaloobaa biyihii oraxii loogu gey iyadoo weylaha u afduuban yihiinaa noola keenay. Waxaan u malaynaa magaalada la yidhaha Kontom iyadoo owrta haanta loogu shubaa, iyadoo ooma la galbina riba loo aroorina aad soo galay biyihii. Waxaa iugahay waa mashiintaas guuxi dadaa afka ugu fadhiyo lahay dhulkan biyihi male. Biyihii laga soo saaray berga waa lagu nool yahay, waa mashiintaas la og yahay. Waxaan u malaynaa Dhoobleeyii meeshaan dhexdooda daaqsin baan ku marnay, nin dhinsel gaday ma jirta. Nimankiin u tagnina haatee dhinselka usaa ka bixinay. Magaan waa arrin weyn oo naga sii maqneed oon haddaan aragna. Waa walaalayaalow, magaalo dhammaala oo dhaqani maalkii laheed, mashruucii hilib macaan caanihii loo qoray mushaar, ninkaanay Maxamed Fay intaan laga dhigin mas-uul dadweynow maaragtay. War abeese leh abeesada micida dheer muskii meelaha jiljilin mariidii malag wado habeenkii maluuluqleys nimay ka qaniinta meel makoosahay noqotay oo lamaganaa maaragteen. Ninkaanay Maxamed Fay intaan laga dhigin mas-uul. Duwaa Cali Maarmadow magoonjalla waalatoo maskax iyo miir leheen habeenkiiba malaf dhabani masiibihii cudur wadda nimay ka qaniinta meel makoosahay noqotay oo lamaganaa maaragteen intaan laga dhigin mas-uul ninkaanay Maxamed Fay.
Tusbax Nation, siyaasadii tusbax, tooba iyo tacliin ka soo bilaabatay Abaqorey yaa saaki ka soo bilaabatay Tarbaja Subcounty. Waxaad Ilaahay nasiibkayna ka dhigi galabta inaan ku sugnaano magaalada Kutulo, caawana aan idina barino, ina idinka dhadhacsiino wax maskaxdayna ku jiro. Waxaana jeclahay inaad naga qaadan doontaan. Siyaasad waxaan wadnaa qabiil aan lahayn, siyaasad waxaan wadnaa loo dhan yahay, siyaasad waxa ay u dhan tahay Wajeer idil, qabiil aan lahayn.
Haddana waxaan soo raacay odaygii weligii siyaasa aan ka dhicin, odaygii Maxamed Ibraahim Cilmi. Walaalayaal, annaga haddaan nahay beesha aan ka dhashay, gobanarkayni waa Maxamed Ibraahim Cilmi, waana idiin keennay, nala qaada, waan ka codsanaynaa.
Waxaan arkay dowladnimadii inay dirshada laga tuuray oo qabiil iyo waxaan jirin iyo ninka maskiinka ku istaag ay noqotay. Ilmahan hadda fiiri, da'daan fiiri, da'daan maxay u baahan yihiin? Berri waxay 30 jir ay noqonayeen, shaqalaan ay noqonayeen. Haddii hadda laga gaari waayo oo dowlad cadaalad la heli waayo, yaa oo qabiilka iyo qurunka aan ku soconno, nabigeena sal Allahu alay wasalam qabiileysi waa qurnaasir, qabiil waxba ma aha, waa walaalahan. Waa kee Maxamed Ibraahim yaa ku dhalay heblaay, aabbaha waa kee markii la dhaha, hooyada waa tee ku xigto sooma. Taas waa fiicanta, waa qaraabanimo, waa midaan inta isla wada joogna. Laakiin markaas qof jaga qaata oo ummadda magac ee xoolaheeda as magaceeda ku banaysta inaas cuno qabiil daraaddiis, taas anaga ma ogol. Maxaa kaloo na soo istaaji? Ummad muslimiinaan nahnay, waxaa la banaystay intii xaaraanteed xoolaha ummadda yaa la xalaalaystay oo ummaddii xoolihii loogu talagalay in maskiimaha la siiyaa la xalaalaystay. Waxaa la xalaalaystay laaluush in la bixiyo, 10% loo bixiyo, waxyaalo badanaa la laalay. Anaga maxaan keenaynaa marka? Maxaan bedelaynaa? Beenta inay dhammaata, xoolaha muslimka la badbaadiya, wixii lagu qabanaan sheegaa. Marka waxaan doonaynaa horta lacagtaanayto Wajeer taalla inay soo guurto oy Tarbaja iyo Kutulo soo gaarto.
Lacagta meesha lagu bixinaa subcountiga ay noqoto, subcounty ay noqoto, meeshii shaqada laga wada ay noqoto, injineerga uu fadhiyo subcountiga, dakhtarka weyn oo MOH as fadhiyo subcountiga, istaalaha ay shaqeeyaan, gabdhaha jiran iyo ilmaha la daaweeya, lacag ay ku shaqaystaan la siiya dhalinyarada iyo maamayaasha.